Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 31-ka bisha 12aad sanada 2019-ka, waana maalintii ugu dambeysay ee sanadka 2019-ka. Sanad cusub oo wanaagsan ayaan idiin soo horumarinaynaa. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaan nasaaki waxaa ka mid a Al-Shabaab oo sheegtay qaraxii dadka badan lagu xasuuqay ee maalin ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo afhayeenka guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, oo si jees jees ah ula hadlay shacabka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo xalay ka dhacay Dhuusamareeb xilli Ra-iisul Wasaare Kheyre uu gaaray magaaladaasi, xaaladda saaki sida ay tahay iyo kulamo xasaasi ah oo magaaladaasi ka socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka soo baxay kulan gaar ah oo magaalada Muqdisho ku dhex maray hoggaanka madasha xisbiyada qaran oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sir culus oo laga helay madaxtooyada Villa Soomaaliya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyey in warbixintii NISA Al-Shabaab looga leexinaya xasuuqii Ex Control Afgooye, iyo 126 xildhibaan oo mooshin deg dega u gudbiyey guddoonka baarlamaanka, iyo xiisad siyaasadeed oo dalka ka dilaacday. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray qaraxii dadka badani lagu laayay ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, ayaa iska soo duubay khudbad soconaysa in ka badan 20 daqiiqo, ayaa sheegay in qaraxaasi ay iyagu ka dambeeyaan, islamarkaana ay la beegsadeen saraakiil Turkish ah iyo weliba waxa uu ku sheegay maleeshiyaad Soomaali ah. Waxa uu qiray Sheekh Cali Dheere in dad shacab ay waxyeele ka soo gaartay qaraxaasi, kuwaasoo uu sheegay in goobta ay marayeen. Cali Dheere ayaa waxa uu tacsi u diray dadkii halkaasi ku dhintay, isagoona si jeesjees ah u sheegay in halkaasi ay isugu xireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si qaraxaasi ay ugu dhammaadaan dadka rayidka. Ku dhowaad 84 qof ayaa ku dhimatay qaraxaasi, in ka badanna waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhaawacooda qaarkood loo qaaday cisbitaallo ku yaala dalka dibaddiisa. Al-Shabaab ayaa sheegtay qaraxaasi 2 maalin ka hor, kadib markii halkaasi ay ku laayeen dad shacab ah oo u badnaa dad goobta ku ganacsanaya iyo weliba arday iyagoo usii socday iskuulkooda iyo jaamacadihii ay wax ka baranayeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii horeba dusha uga turtay Al-Shabaab qaraxaasi, inkastoo Al-Shabaab hore aysan ka sheeganin qaraxa lala beegsaday dadkaasi shacabka ah. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Markana aynu aadno magaalada Dhuusamareeb. Israsaaseen xooggan oo socotay muddo daqiiqada ayaa xalay waxa ay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaas ay ku dhex martay ciidamo ka amar qaata hogaanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi. Isku dhacan ayaa yimid kadib markay ciidanka Ahlu Sunna ay rasaas ku fureen gaari Cabdibila oo ku socday wadada horumarta xarunta Inji oo ay degan yihiin hogaanka Ahlu Sunna. Gaariga la rasaaseeyey waxaa watay ciidan nabad sugid oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, waxaana halkaasi ka bilaabatay israsaaseen muddo socotay. Weli lama ogaan kara khasaaraha ka dhashay israsaaseynta inta u dhexaysa ciidamadaasi ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Ahlu Sunna, waxaanay ku soo aadaysaa iyadoo shalay gelinkii dambe uu halkaasi gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kheyre ayaa wax yar uun ka hor salaadii maqrib gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxaana intii uu ka soo ambabixin magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde uu ku booqday qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii magaalada Muqdisho oo loo qaaday dalka Qatar. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb u tagay sidii loosii ambaqaadi lahaa dhismaha maamulka Galmudug oo ay soo maray dib u dhacyo badan, waxaana maanta lagu wadaa in la shaaciyo liiska xildhibaanada cusub ee uu yeelanaya maamulkaasi, sida ku cad jadwalka uu soo saaray guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug, balse ma dhicin oo markii labaad ayuu fashilmay jadwalkii dhismaha maamulka Galmudug. Dhinaca kalena, madaxda madasha xisbiyada qaran uu hogaaminaya guddoomiyaha madasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan cashaa la yeeshay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal oo madaxda madasha ku casuumay hoygiisa ayay ka wada hadleen xaaladda dalka uu maraya iyo dareenka xisbiyada ku midaysan madasha ka qabaan amniga oo sii xumaanaya iyo jahwareerka siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada dowladda iyo maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale madaxdan ayaa waxay ka wada hadleen sidii doorasho qof iyo cod ay ugu dhici lahayd dalka, islamarkaana doorashada ay u noqon lahayd mid xalaal oo loo wada dhan yahay. Madaxda xisbiyada qaran ayaa waxay uga digeen dowladda federaalka Soomaaliya muddo kororsi iyo weliba in qalalaaso siyaasadeed uu dalka ka awurmo. Hogaanka madasha ayaa si aad ah u dhaliilsan hanaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waxqabadka dowladda uu madaxweynaha u yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay qoraalkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo NISA ee lagu sheegay in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ay ku lug leedahay dowlad shisheeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in ujeedka qoraalka uu yahay mid la doonayo in lagu maran habaabiyo shacabka Soomaaliyeed, laguna qariyana fashilka hay-adda nabad sugidda ee NISA, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale qoraal uu Cabdiraxmaan soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay in qoraalka NISA laga leeyahay ujeeddo ah in Al-Shabaab laga leexiyo eedda xasuuqi ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed. Ujeedka qoraalkan laga leeyahay maahan oo keliya in shacabka lagu maran habaabiyo ama lagu qariyo fashilka hay-adda nabad sugidda ee waxa uu kaloo ujeedkiisu u yahay in argagixisada Al-Shabaab eedda xasuuqa laga leexiyo, waana la oran karaa tani wada shaqeyn Al-Shabaab way dhaafsiisan tahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa imaanaya xilli shalay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay in qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho uu qorsheyntiisa lahaa dal shisheeye. Qoraal kooban oo NISA ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu yiri: "Waxaan madaxda qaranka u gudbinay warbixin bilow oo tilmaamaysa in xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay Muqdisho 28-kii bishan Disembar uu qorsheyntiisa uu lahaa dal shisheeye." Qoraalka NISA laguma magacaabin dalka qorsheeyey qaraxa, waana markii ugu horreysay ay dowladda Soomaaliya dal shisheeye ku eedeysa qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Wargeeska Yeni Safak ee dalka Turkiga oo ah wargees aada ugu dhow dowladda ayaa qoray in dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan uu amray qaraxaasi isagoo beegsanaya Turkish ka dhisaya wadada. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in baaritaan uu socdo si loo dhammaystiro, waxaana la kaashan doonaa, lagu yiri, hay-adaha sirdoonka caalamka qaarkiisa. Geesa kalena, xildhibaano tiradooda ay gaaraysa 126 xildhibaan oo uu hogaaminaya xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya u gudbiyey mooshin ku saabsan maqaamka caasimadda Muqdisho si ay u soo saaraan xeer gaara oo lagu sameynayo maamul gaar ah oo uu yeesho gobolka Banaadir. Xildhibaanada ayaa muddo u ololeynaya sidii matalaad rasmi ay u heli lahaayeen shacabka 3da milyan ee ku nool caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Arrintan oo xasaasi ayaa dowlado badan oo dalka soo maray ay suurtagelin waayeen sababo badan jira awgood, waxaana hadda socda dadaalo arrintaasi lagu xalinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ololaha doorashada kusoo galay inuu raadinayo maqaamka gobolka Banaadir, islamarkaana uu noqonayo mas-uulka keliya ee arrintaasi hirgeliya. Dhinaca kalena, ammaanka guud ee magaalada Muqdisho ayaa si aada loo adkeeyey kadib markii laga baqay in weeraro qaraxyo iyo kuwa toosa mar kale ay Al-Shabaab ka geysteen caasimadda. Ciidamada amniga ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana isgoosyada magaalada la dhigay ciidamo dheeraad oo aad u hubaysan, kuwaas oo si adag u baaraya gaadiidka iyo dadweynaha. Hay-adaha ammaanka ayaa ka war helay khatar amni oo magaalada ka jirta iyo weerar hor leh oo ay damacsan yihiin ururka Al-Shabaab. 28-kii bishan Desembar ayay ahayd markii qarax gaari laga soo buuxiyey uu ku qarxay Ex Control Afgooye oo ah goob aad u mashquul badan, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, halka tiro kalena ay ku hantibeeleen. Magaalada Muqdisho ayaa weli laga dareemayaa saameynta qaraxaasi uu reebay, iyadoo weli dadweynaha dhagahooda ay ka guuxayso khasaaraha xoogga leh ee ka dhashay qaraxaasi. Dowladda federaalka ayaa bilihii ugu dambeeyey aad u adkaysay amniga magaalada Muqdisho, waxaana yaraaday qaraxyadii iyo dilalkii joogtada ay Al-Shabaab ka geysan jireen magaalada kadib markii la xiray wadooyinka.
Ugu dambeyntiina, wararka laga helaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saddex maxbuus ay ka baxsadeen xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo si weyn loo ilaaliyo. Tirada maxaabiista baxsatay ayaa lagu sheegay inay ahaayeen saddex maxbuus, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan inay ahaayeen xubno Shabaab oo maxkamadda ay xukun kala duwan ay ku riday. Mid ka mid ah maxaabiista ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in la qabto ayaa dib loogu celiyay xabsiga, waxaana laga qabtay agagaarka kawaanka Xamarweyne, balse weli waxaa la la'yahay laba ka mid ah maxaabiista. Labada maxbuus ee weli ka maqan gacanta dowladda ayaa mid ka mid ah waxa uu ku xukunaa xabsi daa'in, halka midka kalena uu ku xukunaa 15 sano oo xabsi ah. Xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxaa ku xiran dad dembiye kala duwan ku eedeysan, haba u badnaadaane kuwa lala xiriirinaya Al-Shabaab. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan.